Gabar ay qaraabo dhow yihiin ninkan ayaa soo hadashay. Waa Haashim Dhaqane Maxamed, ninka ay booliiska Kenya baadigoobayaan isirdoonka. Waxa ay ka sheekeynayso haddii aad aragto, madaxa ayaad qabsanaysaa. Ninkan inuu halis ahaa iyo qaabkii uu dilal horay ugu geystay ayay sheegaysaa gabadhan, afkeeda ka sheegaysaa. Ninkan booliiska Kenya weli way raadinayaan. Waxaa la leeyahay waxaa loo badinayaa dad ehelkiisa inay qarinayaan. Ninkan xaafadaha looga shakisan yahay ciidan gaar ah ayaa ka howlgelaya. Wuxuu ka mid yahay dad dilal loo haysto oo Kenya 97 kiis oo dilal ah ka geystay 3 bilood gudahood.
Ninka halkaa idinka muuqda waa ninkii Haashimna lahaa ee Nairobi ku dilay, Allah u naxariistay, hooyo iyo labadeedii hablood, ee si xun u gowracay, ee sidii neef xoolaa midi meeriyey, ee waxaan ku udhahaa cidhib iyo jaan la laayahay meel alaali meelu galay ninkaas. Gabadhii markay uu dilay, uu gabadhii soo dhameeyey, furaashkii ay gabadhu ku nafbaxday ee ay ku dileen dhiig badan baa ka daatay. Dhiiggaa ka badan ka daatay, jaafeer bay soo qaatay. Jaafeertii bay isdheheen ku maydha. Jaafeertii adigu markay ku maydheen, qaybna nooc nooc buu dhiiggii noqday, adigu dhowr nooc buu dhiiggii noqday. Furaash la maydhi kari maaye. Galkii furaashka waa laga dilaaciyey. Furaashkii hoose ee dee softi wixii buu dhiiggu gaadhay. Way xoqeen, qaar bay googooyeen oo furaashka ay sa u horhoreenay, u googooyeen. Adigu dhiigga ma qarsoomee, xitaa gabadha shanteeda farood oo ay saa meesha ugu soo qabatay xitaa oo nafli caaradkii ay meesha ku rafatay gabadhu.
Maqal arag suuban, daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Guuxa Wararka Tube. Arrintii aynu dul taagnin dhowaanahan ee dilkii foosha xumaa ee loo geystay hooyo Waris iyo gabdhaheeda, saacad walba warar ayaa kusoo kordhaya oo Soomaalida dhexdeeda socda oo ku saabsan ninkan inuu halis ahaa oo Itoobiya wixii uu ka soo geystay dadkii Itoobiya joogay, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, ay xog badan bixinayaan. Gabar ay qaraabo dhow yihiin ninkan ayaa soo hadashay. Waa Haashim Dhaqane Maxamed, ninka ay booliiska Kenya baadigoobayaan isirdoonka. Waxa ay ka sheekeynayso haddii aad aragto, madaxa ayaad qabsanaysaa. Ninkan inuu halis ahaa iyo qaabkii uu dilal horay ugu geystay ayay sheegaysaa gabadhan, afkeeda ka sheegaysaa. Ninkan booliiska Kenya weli way raadinayaan. Waxaa la leeyahay waxaa loo badinayaa dad ehelkiisa inay qarinayaan. Ninkan xaafadaha looga shakisan yahay ciidan gaar ah ayaa ka howlgelaya. Wuxuu ka mid yahay dad dilal loo haysto oo Kenya 97 kiis oo dilal ah ka geystay 3 bilood gudahood. Xaafadii lagu tuhmaba ciidan ayaa la agdhigayaa oo dhaqdhaqaaqa la soconaya. Meel qof uu ku dhuumanayo dabcan waa la fahmi karaa, dadka galaya iyo dadka ka soo baxaya, cuntada la geenayo, raashiinka iyo wixii dhan waa la fahmi karaa. Ninkan ayaa Soomaalida Kenya xataa aad iyo aad ay u baadigoobayaan. Dad aan Soomaali ahayn ayaa baadigoobaya, maadaama ciidamada ammaanka ay dalbadeen in loo soo gacangeliya ninkan, isagoo loo haysto inuu ahaa darawalkii hooyadan iyo gabdhaheeda ka soo qaaday gurigooda. Xogtan la yaabka leh ee gabadhan ay baahinayso waa xog runtii qof kasta oo calool jilcan uusan sii dhagaysan karin. Ay leedahay: ninkan anigaa garanaya, aniga oo madaraso ka soo baxay ayaan indhehayga ku arkay isagoo dhiig daadiyey oo Jigjiga joogay. Nairobi markii uu yimaadayna xogtiisa waan la socday. Gabadhan ayaa sheegaysa. Waxba hadalkii aan idinku daalin, bal ila daawo gabadhan.
Soomaaliya, Ilaahay dartii videoga igu share gareeya, ilmaadeeraya. Weligay idinkama codsanin oo idimaan dhihi Ilaahay dartii igu share gareeya. Ilaahay dartii videoga wallahi igu share gareeya, ilmaadeeraya, meel dheerna i gaadhsiiya. Ninka halkaa idinka muuqda waa ninkii Haashimna lahaa ee Nairobi ku dilay, Allah u naxariistay, hooyo iyo labadeedii hablood, ee si xun u gowracay, ee sidii neef xoolaa midi meeriyey, ee waxaan ku udhahaa cidhib iyo jaan la laayahay meel alaali meelu galay ninkaas. Haddaba ninka waxay ka soo horbaxday fiidyo badan lagaga hadlaayo oo laleeyahay gabadhiisiibuu dilay oo kusoo dilay magaalada Jijiga. Haddaba dhacdadii ka dhacday 2018-kii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaadir baan waan taagnaa, xaadir baan waan taagnaa, wallaahi bema sheegaye. Ninka wuxuu qabay inan. Inantaa waxaa la dhahaa, Allah u naxariistay, Heergoday bay ahayd inantaas. Waxaa laygu yihi Heergoday bay ahayd inantaa, magaalada Jijiga cidumay deganayn baa laygu yidhi. Marka Inan waxaan maqlayay, Allaha u naxariistay, inanta dhimatay family bay yihiin. Ninkan gabadha qabay iyo hooyadii family bay ahaayeen baa la yidhi. Waasaan maqlayay, aan ka dhex maqlayay maalintii geerida. Haddaba gurigii gabadha lagu dilay iyo annagu jaar baan ahayn. Waan iska saasaan kale iskaga soo garab jeeday, sakadooda dhinaci sakad xagga kaga soo jeedo kalaan ahayn. Gabadhaa waxaa dhacday, haddaba gabadhaa waxaa dhacday habeen iyadoo la hurdo ayuu gabadhaa googooyey, wuu dilay. Wuxuu u adeegsaday niman Etoobiyaan ayuu u adeegsaday, naftuu dhaafiyey, xabaal buu soo qotay. Ninka bajaaj bujijiyey ku watay baa la yidhi. Xabaal buu soo qotay. Xabaashii markay soo qoteen iyagii niman Etoobiyaana, xabaashii oo qodan oo diyaara ayuu gabadhii dilay, wuu googooyey gabadhii. Markuu googooyey, bajaajtii buu gabadhii, Allahu naxariistay, ku riday. Bajaajtii markuu ku riday, nin Etoobiyaan ayuu xagga shishay iyo xagga bajaajta Etoobiya joogta yaryar ee yaryar ee maartay. Bajaajta waxay qaadaa saddex qofta yaryar, tawaaweyna waxay qaadaa afar qof oo cidhiidhiyay qaadaa. Tii ta yaryar buu markaa ku qaaday baa laleeyahay. Tii yaryarayd ayuu waxaa la yidhi nina xaggaa ka mariyay Etoobiya, nina xagga. Gabadhii waa lasoo fadhiisiyey. Gabadhii markii lasoo fadhiisiyey, meelaha istabyada ay ciidamada Liyu Boolisku joogaan istabta ah ayay soo mariyeen. Marka waxay ku dhaheen, "Waryaa joog, maxaad wadaa?" Wuxuu yidhi, "Aabbo, gabadhaydiyo foolanaysaan la ordayaayay, baneeya." "Haye, orod," baa lagu yidhi. Waayo hooyo Soomaaliyeed oo da foolanaysa cidnama istaajinaysa, waa la garanayaa. May baadhin, laakiin way sii daayay Ilaahay markiisa. Gabadhii wuu waday waday, magaalada Jijiga ayuu xawaalo ka sarreeya oo ka sarreeya University Jijiga, jaamacadda Jijiga, xawaalo ka shisheeye kusoo aasay baa layidhi gabadhii. Guriga heerku ay ku jiraan ee gabadha guriga ay ku jirtay, sodohdeed baa la degan guriga, sodohdeed ayaa la degan iyo dumaashadeed iyo faamilka ay la deganayd. Hal qol bayna kaga jirtay. Guryahan ay heerku deganaayeenna waa guryihii hore ee qadiimiga ahaa, waa guryo jiingada ah iyo ciid iyo waxyaalaha iyo dhagaxaan iyo waa guryo fara badanoo hool hoosa u fara badan fara badan. Guryaha waxaa la deganaa oo dhinaca oo kale midigta ka deganaa Etoobiyaan, qaar Islaam yihiin baa deganaa. Dhinaca bidixdana waxaa kasoo jeeday sodohdeed iyo waxaasaa kasoo jeeda. Iyaduna gabadhu dhinaca u dhexayso xaggaasoo kale kasoo jeeda. Hal qola ayay gabadhu, Allaha u naxariista, ku jirtay. Gabadhii markay uu dilay, uu gabadhii soo dhameeyey, furaashkii ay gabadhu ku nafbaxday ee ay ku dileen dhiig badan baa ka daatay. Dhiiggaa ka badan ka daatay, jaafeer bay soo qaatay. Jaafeertii bay isdheheen ku maydha. Jaafeertii adigu markay ku maydheen, qaybna nooc nooc buu dhiiggii noqday, adigu dhowr nooc buu dhiiggii noqday. Ileen furaash la maydhi kari maaye. Galkii furaashka waa laga dilaaciyey. Furaashkii hoose ee dee softi wixii buu dhiiggu gaadhay, way xoqeen, qaar bay googooyeen oo furaashka ay sa u horhoreen, u googooyeen. Adigu dhiigga ma qarsoomee, xitaa gabadha shanteeda farood oo ay saa meesha ugu soo qabatay xitaa oo nafle caaradkii ay meesha ku rafatay gabadhu. Dhiiggii adigu calaa kulli xaal dhiiggii gabadha xoog furaashkii mayna uga maydhin, laakiin furaashkii qayb qayb bay goosteen heerku. Furaash gurigii ay gabadha deganeen qol buu ahaa, Allah u naxariistay. Qolkii quful bay saareen dusha. Waxa weeye albaabadii hore ee maarata dusha laga qufuli jiray, qufulkii laga saari jiray weeyaan gurigu, quful bay dusha ka saareen. Gabadhii waxay maqnayd muddo, markay ma 2 cisho meelaha gabadhii guriga quful ku saarnaa, ina gurigiiba laga guuray, quful la saaray. Dadkii jaarka ku yiri, "Oo gabadhii xaggee aaday?" Say ku dhaheen, "Malaha waxay aaday reerkoodii." Kabacdi reerkii saa markay u ahayd waa la shakiyey. Gurigii markii la shakiyey, askartii baa la keenay. Goor duhura oo 1dii duhurnimo ah ahayd ayaa anoo madarasad ku socda oo qur-aan ku socda oo buug iyo kitaab sita oo guriga gabadha lagu dili doono dabadeeda madarasad baa ah, dhinacaas oo kale madarasad baa ka ah. Madarasadaasaan ku socday. Markaa anoo madarasada ku socda, kitaab sita, waa 2018-kii, anoo madarasada ku socda oo kitaab sita ayaa guriga soo maray. Gurigoo buu ka taagan yahay oo la wada tuman yahay. "Maxaa dhacay?" baan ku wuri. "Gabadh baa lagu dilay," baa li guriga. Askartii baa baadhay. Askartii markay baadhay gurigii, aniguna gurigii waan galay, maan bixinba, meel kale maan dhaqan, gurigii waan iska sii galay. Kabacdi guriga inanta lagu dilay baan galay. Waa guri yar, gabadha gurigaa sariir baa u taalay. Gurigii baan galay. Gurigii markaan galay, gurigii gabadhii firaashkii lagu dilay oo dhiiga iyo dhiiggii ka muuqdo oo dhiiga iyo wixii baan arkay gurigii. Haddaba islaanta sodohdii waa la xidhay oo reerkii o dhan waa la xidhxidhay oo jeel baa heerka lagu guray. Islaanta sodohdeed markii la weydiiyey, gabadhana mooj maba garanayna bay dheheen meelay aaday. Haddaba sodohdeed, gurigii sodohdeed waxaa laga soo saaray maryihii oo dhiigle, gabadha maryaheedii oo dhiigla laga soo saaray sodohdeed gurigeedii. Gabadha maryaheedii ooda dhiiga ayaa laga soo guray sodohda gurigeedii. Hadda ma fahanteen? Haddaba ninkii waa lasoo xidhay oo ninkii waxaa qabtay Liyu Booliska, waa la xidhay. Markii la xidhay ee ninkii la dilay, gawdaa laga saaray, waa la garaacay, waa la garaacay, gawdaa laga saaray. Waxaan ku uri wax walba ninkii waa lagu garaacay. Ninkii gabadhii sidii loo garaacayay wuu sheegay. Wuxuu yidhi ninkii, "Anaa gabadhaydii anaa dilay." Gabadha uur yar bay lahayd, wareera.
Gabadhii anaa dilay buu yidhi. Gabadhii anaa dilay, anaana dilay gabadhii. Haye, gabadhii waa lasoo, gabadhii waa nagee baa lagu bartay gabadha aad ku dishay, waa lageeyay gabadhii bartii ku dishaa laga soo saaray iyadoo ku jirta oo meyda, oo laakiin de aan qurmin oo meyda waa laga soo qaaday gabadhii. Hog caadiya loo qoday, xabaal caadiya loo qoday. Ma fahanteen? Ninkii sidii isagoo ku xidhan, dowladdii Cabdi Maxamed Cumar way dhacday, dowladdii Mustafa Cagjar ayaa soo fuushay, Mustafa Cumar ayaa soo fuushay. Markaa ninkii dowladdii wixii xidhnaa oo jeelka ama gacanku dhiigla ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaadee, waa la soo daayay oo fasax baa la yidhi oo oodaa laga soo qaaday. Haddaba ninkii wuu soo raacay berigii, wuu soo raacay dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ee dhacday. Markay dhacday, dowladdii Mustafa Cumar ee madaxweynaha iminka jooga dowlad deegaanka ayuu soo raacay. Wuu soo raacay. Markaa uu soo raacayna wakaa Nairobi meeshaa soo galay. Markaa ninku waa gacanku dhiigle, gabadhiisii uurle buu dilay. Annagaa caddaynaynaa, walaahi bilaahi talag, Jigjiga ayuu ku dilay gabadhiisii uurle oo uur yarle wareera ayuu ku dilay, waana gacanku dhiigle. Wallaahi inaanay beeniga ahayn, bilaahi.
Dabcan gabadhan waa reer Jigjiga, iyadaana afkeeda hadda wax walba ka sheegtay. Sida muuqatana booliiska Kenya ama sirdoonka Kenya shaqadooda waa waxaan oo macluumaad dheeraad ah oo inta hadda anagaan ognahay ka badan inay haayaan ayagaa sheegay. Maalin ka hor waxaa saxaafadda la hadlay madaxa qeybta dembi baarista ee waddanka Kenya ee dabagalka dembiyada, DCI, Maxamed Amiin. Wuxuu sheegay in ilo kala duwan macluumaadyo ku filan ay ka heleen kiiskan Isliina askar gaara ay ku daba jirto oo lasoo qaban doono dembiilo kasta oo ay arrintan ku caddaato. Wuxuu qiray toddoba ruux in loo soo qabtay arrintan, isla markaana su'aalo la weydiinayo. Wararka waxay leeyihiin dadka xiran waxaa ku jira dhalinyaro guri la degneyd, ninkii guriga ka kireeyey, nin telefoon ka gaday, gabar tiri aniga waxaan bixiyey madax furasho 1 milyan oo Kenya money ah, akoon baan ku shubay, waxbaa la sheegay. Marka dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira waa labo qayb. Qaybna waa sida gabadhan oo kale oo wixii ay ku dhaaranayso ay leedahay aniga waxaanan ogahay. Qaybna waxay leeyihiin waa la sheegay iyo way ahayd iyo meeshaasay ahayd iyo marka kolley laamaha ammaanka ayagaa laga warsugaya. Laamaha ammaankana shacabku way usoo gudbiyeen, waxay dhaheen haddii macluumaad aad haysaan noo soo gudbiya. Hadda wararka qaar ee baraha bulshada ku qornaa waxay ahaayeen xaafad ayaa looga shakiyay in ninkan uu ku jiray, ciidamaa tagay, waa la jibiyey, waa laga waayay. Oo wararka baraha bulshada ku qornaa booliiska ma soo saarin. Marka dadka Soomaaliyeed qaarna runta ayay qorayaan oo wixii ay og yihiin ay sheegayaan, qaar muuqaalay iska soo duubayaan, qaar kalena waxa waaye waa iska hadlaan, iska hadal maaragta afka ku furanay iska hadal dad u hadlana way jiraan. Kolley haddii muuqaalkan adiga aad dhamaysatay, wixii aad ka fahantay qaybta commentigaad noogu reebi doontaa iyo dareenkaaga siduu isku bedelay marka aad daawatay muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.